أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إلى آخر الآية. الله درسنا wuxuu ka bilaabanaya aayadda 65 ee suurat alxaj. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tara, ma waadan ogeyn, waadba og tahay, ana allaha allah sakhara inuu leyliyey lakum idinka dadow maa fi lard, arlada waxa ku sugan oo dhan Ilaahay inuu idinka idiin leyliyey oo Ilaahay u diyaariyey si aad uga faa'iidaysataan dadow oo noloshiinna aada ugu maamushaan, Ilaahayna aada uga caabudaan markaas. Walfulka, sidoo kale Allah inuu idiin leyliyey doonyihii, ma waadan arkay, tajrii, doonyahaasi xaal ay durdurayaan, ay soconayaan oo ay dureerayaan, filbaxri, badda dhexdeeda, biamrih, Ilaahay idankiisa iyo amarkiisa awooddiisa ayayna ku soconayaan. Wayumsiku, sidoo kale Allah wuxuu hayaa assamaa, samadii baa Ilaahay wuxuu ka hayaa an taqaca, inay kusoo dhacdo ay kusoo daarato, cala alard, dhulka korkiisa, ilaa biidnih, idankiisa mooye. Maalinta qiyaamadase waa la soo daynaya. Ina allaha allah binnaasi, dadka, la ra'uufun, Allah u turid badan weeye, raxiimun, oo u naxariis badan. Aayaddaana sidaan arkan Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa dhulka waxa ku sugan oo dhan Ilaahay dadka inuu u sakhiray inay ka faa'iidaystaan. Bal dhulka keliya ma aha cirka waxa ku sugan oo dhan. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu, Allah waa tuulaha subxaanahu wa tacaala. Waxa adduun aad arkaysid, bad iyo beri, buuro iyo bannaan, dhir iyo dhagxaan, cir, qorax, dayax, xidigo, hawo, wax allaale waxaynu arkayno, Ilaahay wuxuu u abuuray bini aadanka yareerka ah inay ka faa'iidaystaan oo noloshooda adduunyada ay uga faa'iidaystaanoo ay ku maamushaan, Ilaahayna ku aqoonsadaan subxaanahu wa tacaala. Laakiin bini aadanka hadba intii iyagu ay isku xilqaamaan ayay arrintaa ka faa'iidaysanayaan. Haddii sida aynu nahay gacmaha ay laabtaan oo dibad iyo gaalo ay wax ka sugaanna, waxay noqonayaan bini aadanka adduunka ugu faqiirsan. Hadday caqligooda iyo taladooda iyo maskaxdooda ka shaqaysiiyaanna, dadku waxay noqonayaan dadka dadka ugu qanisan. Waa ka dhulkeeni isagoo barwaaqo ah, hawadeennii barwaaqo ay tahay, bad iyo beriba khayraad u ceegaago ayaa laga gaajaysan yahay. Maxaa yeelay taladii cilmiga xataa waa lahay, laakiin taladii baa maqan, dowladnimadii baa maqan, caqligii baa maqan. Waa ka Ilaahay inoo soo celiyey subxaanahu wa tacaala. Saas Ilahay inuu ku gallad sheeganaya: huwa aladii jacala lakum arda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushur. Arladii hayin bay idiin tahay, war ku socdaa laleeyahay, risiq Ilaahay dalba oo ka shaqaysta. Alam tara, ma waadan arkayn, miyaadan ogeyn, ana allaha allah sakhara inuu leyliyey lakum idinka dadow maa fi lard, arlada wax dhexdeeda ku sugan. Waa kaasoo arladii waxba diidi mayso, kii dhisanaya, kii beer ka qodanaya, kii macdan kala soo baxaya, kii seexanaya, kii xoola ku ilaashanaya, waxba diidi mayso. Waa ka walfulka, wasakhara lakum alfulka, doonyihiina Allah waa idiin sakhiray, tajrii, doonyahaasi ee xaalay durdura ay soconayaan, filbaxri, badda dhexdeeda, biamrih, Ilaahay idankiisa awooddiisa ayay ku soconayaan. Biyahaas jilicsan oon waxba celin karin ayaa markab kumaan kun oo tan wada ayaa haynaya. Awoodda ayaa biyaha geliyey, Ilaahay baa geliyey subxaanahu wa tacaala. Biyaha badda oo milixda laga dhigay xikmad weyn baa ku jidha. Milixda biyihii bay adkaynaysaa, cufnaan badan bay qaadaysaa oo biyaha macaan ka badan. Xayawaankii badda ku jiray iyo nicmadii badda ku jidhay qurmi mayso oo baddii wax yeelayaa ma jiraan. Maxay wax walba milixdaas ayaa baabi'inaysa oo sifaynaysa. Wax badanoo nicmaa baa ku sugan.
Marka dabaysha iyo awoodda doonyuhu ay ku soconayaan Ilaahay baa keenay subxaanahu wa tacaala. Hadda matooraa la keenay, laakiin matoorka laftigiisa wixii Ilaahay abuuray uunbaa laga abuuray, meel kale lagama keenin. Isaga laftigiisu wuxuu u baahan yahay hawuu u baahan yahay uu ku shaqeeyo, biyuu u baahan yahay, iska socon mayo, shidaal buu u baahan yahay. Intaba Ilaahay baa toos u abuuray subxaanahu wa tacaala, dadku ma samaystaan. Waa ka wayumsiku Allah wuxuu hayaa assamaa'a samadii an taqaca inay ku soo dhacdo cala alard, arlada inay ku soo dhacdo ayaa Ilaahay ka hayaa subxaanahu wa tacaala. Waa ka aayaddan waxay tilmaamaysaa samadu inay tahay wax jurmi leh, waa ka ee aysan ahayn hawo uun oo xidigo iyo qorax iyo kawaakib iyo waxyaala Ilahay ku dhex abuuray keliya ay dhex yaalin. Marka Ilaahay baa u cilmi leh subxaanahu wa tacaala. Waxaa suurtagal ah bini aadamku meelahan ay wax ka sheegayaan oo dhanba samadu inay ka sarrayso oo aan weliba la gaarin, saasayna u badan tahay. Waa suurtagal samada in loola jeedo kawaakibta iyo xidigahaas aynu arkayno, iyadana waa dhici kardhaayo Ilaahay baa ina ka haya inay soo daataan. Dhulka difaac adag ayaa Ilaahay u sameeyey. Imisaa qoraxda ka imaanaya shucacyo wada khatar ah oo haddii dhulka ay soo gaari lahaayeen dadka aanay waxba ka harayn, hawooyin wada khatar ah. Waxaasoo dhan xijaabkaas ama khilaafkaas Ilaahay inoo diyaariyey ayaa Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin maalinta Ilaahay idmo samadii waa soo daadanaysa. Waa ka ina Allaha Allah binnaasi dadka la ra'uufun, Allah u turid badan weeye, raxiimun oo u naxariis badan. Maxaa yeeley waxaasuu u leeliyey saasuuna samadii uga ilaalinaya. Wa huwa Allah alladii allihii weeye axyaakum dadow waagii hore idin nooleeyey, suma dabadeedna yumiitukum idin dilaya, suma dabadeedna qiyaamada yuxyiikum mar labaad idin soo saaraya. Waxaasoo maamula Ilaahay baa wata. Markii lagu abuurayey Ilaahay kaalama tashan, adoo waxaad aragtay caqli iyo lixaad leh oo maxaanku idhahda isla weyno bini aadamka quruxda badana. Markaad dhimanaysidna Ilaahay cidna idan weydiisan mayaho, tii Ilaahay baa kuu imaanaysa adoo shaqadaada iyo danahaaga adduun iska haysta. Hadhowna sidaasoo kale maalinta qiyaamada sidaasoo kale ayaa markuu Ilaahay u doono dadkii usoo nooleynaya. Ina alinsaana insaanku laakiin sidiisaba lakafuurun mid abaalka dhac badan weeye, in badan Ilaahay ka abaalka dhaca subxaanahu wa tacaala, oo sidii la rabay Allah aan u caabuday. Likulli ummatin ummad walba waxaa u sugnaaday, ummad walba Allah wuxuu likulli ummatin ummad walba jacalnaa waxaanu u yeelnay mansakan shareecaan u yeelnay iyo jid ay Ilaahay ku caabudaan ama meel ay Ilaahay ku caabudaan. Hum shareecadaasu naasikuuhu kuwa Ilaahay ku caabudaya ay yihiin. Falaa yunaasicunnaka gaaladu yaanay kugula doodin oo aanay kugula murmin dadka xumi fil amri talada Ilaahay uu kuu taliyey iyo shareecada Ilaahay kuu soo dejiyey, cibaadaadka Ilaahay aad ku caabudaysid. Gaalo iyo dad xun waxba yaysan kaala doodin, adiguna ha kala doodin, maxaa yeelay wax Ilaahay jideeye weeye subxaanahu wa tacaala. Cidna laga yeeli mayo in wax laga bedelo ama wax laga dhimo. Halkan Ilaahay wuxuu inuu ku caddeeyey ummad walba oo ummadihii adduunkan loo soo saaray ah oo rususha loo soo diray ah shareeco inay lahayd Ilaahay ay ku caabudaan subxaanahu wa tacaala. Mid waa la wadaagay towxiidka, waa la wadaagay wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxida, waa inagii soo mar. Ilaahay keliya in la caabudo waa la wadaagay, laakiin sidee loo caabudaya waa lagu kala duwanaa. Salaaduhu waa kala duwan yihiin, soonku waa kala duwanaa, waa ka wax badan oo Ilaahay lagu caabudo ayaa ummadaha u kala duwanaa. Taa way midda laga hadlay. Likulli ummatin ummad walba jacalnaa waxaanu u yeelnay mansakan. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen waa makaano cibaadaysi, waxaana loo jeedaa xaramka. Ummad walba meelay usoo xarmadaan oo xoolaha qowracooda ay la soo raadsadaan ayaan u yeelnay. Laakiin Imaam Shawkani raximah llahu tacaala isagu wuxuu yidhi arrintaas waxba arrin gaara in lagu gaar yeelo maaha. Culimmada qaar baa yidhi mansak qowraca keliyaaba loo jeeda, waxba arrin gaara ha ku gaar yeelin buu yidhi, ee shareecadii oo dhan ka dhig. Waana sidaas likulli waa inoo imaan doontaa nebi walba Ilaahay inuu u yeelay shircatan wa minhaaj isaga u gaara. Likulli ummatin ummad walba jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan shareecaan u yeelnay. Likulli ummatin ummad walba jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan Shareeco ay Ilaahay ku caabudaan. Hum ummadaasoo naasikuuhu, mansakaas loo soo dejiyey iyo shareecadaas ay Ilaahay ku caabudayaan, Ilaahay ay ugu dhowaanayaan. Falaa yunaasicunnaka, yaanay kugula murmin kuwa gaalada ah, fi lamri, talada. Yunaasicuunannaka bay ahay, waawgii maxaan ku idhaahdaay faacilka ahaa iyo nuunkii rafcada iyo kulli meeshii waa ka maqan yihi, laakiin wowga maxaa ku tusinaya? Caynkaa godan baa ku tusinaya meesha waawul jamaaca inay ka maqan tahay. Waa ka fi lamri walaa yasudunnaka oo kale weeye. Fi lamri, talada yaysan kugula doodin, kaala doodin. Macnaha amarku waa mansabkii iyo shareecadii Ilaahay uu kuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Cidad xun yaysan kaala doodin, macnaha adiguna ha kala doodin. Wadcu, ugu yeer dadkii, ilaa rabbik, Rabbigaa xaggiisana dadka ugu yeer, dacwadiina wad oo shareecada Ilaahay kuu soo dejiyey dadka ugu yeer. Xilkaasi nebiga keliya ma saaree calayhi salaatu wasalaam, ummadiisana waa saaran yahay, qof kastoo ka mid ah ilaa qiyaami saaca. Qofna lagama cafin. Qof kastoo towxiidka ku dhawaaqay, towxiidka iyo cibaadada Ilaahay dadka inuu ugu yeero waa laga rabaa. Innaka adigu la calaa hudan, jid hanuun korkiis baad ku sugan tahay, mustaqiimin oo toosan. Maxaa dadka xaqa ugu yeeraysaa haddii adaa toosan oo xaqii ku taagan? Waa ka wain jaadaluuka, hadday kula murmaan dadkii xumaa oo ay shareecadaas kaala murmaan iyo xaqa Ilaahay uu kuu soo dejiyey, faqul, waxaad tidhaahdaa: Allaahu, Allah ayaa aclamu, u ogaal badan, bimaa tacmaluun, waxa aad ku camalfalaysaan Ilaahay baa og. Macnaha Ilaahayna waa idinka abaalmarinayaa weye. Ee taxadara, goodi weye. Waxaad samaynaysaan Allah waa og yahay, wax kan la idinka hari maayo, xisaab baa idinka dambaysa, qiyaamaa jidha, cadaab baa idinka dambeeya. U sheeg. Allaahu, Allah ayaana yaxkumu, xukumaya, baynakum, dhexdiinna, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, fiimaa kiibaa Ilaahay idinku kala xukumaya, kuntum aad ahaydeen dadow, fiihi, adduunyada dhexdiisa, takhtalifuun, kuwii isku maandhaafa oo isku khilaafa. Adduunka waa la isku dhex jiraa, xaq iyo baadilkii baa ishaysta, gaalo iyo Islaam baa ishaysta, muwaxid iyo mushrik baa ishaysta. Adduunka sidaa haddii uu yahay, aakhiro waa lagu kala baxayaa. Maxkamaddii Allahu qaadiga ka ahaa ayaa la isla tegayaa, markaas dadkii kala xukumaya wixii la isku haystay. Ciddii naar mutaystana naarta loo dareerinaya, ciddii janno mutaysatana jannada loo dareerinaya. Allahu, Allah ayaa yaxkumu, kala xukumaya, baynakum, dhexdiinna, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, fiimaa kuntum, wixii aad ahaydeen dhexdiisa Ilahay idinku kala xukumaya, fiihi, dhexdiisa, takhtalifuun, kuwii isku maandhaaf. Alam taclam, waadan ogeyn, ana Allaha, Allah, yaclamu, inuu og yahay, maa fi samaa'i, samada waxa ku sugan oo dhan, waalard, iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan. Ina daalik, arrimahaas, wax kastoo samada ku sugan iyo wax kastoo dhulka ku sugan, fii kitaabin, kitaab dhexdiis bay ku sugan yihiin, looxu maxfuudka weeye. Ina daalik, arrintaas cilmigeeda Ilaahay inuu og yahay, wax walbana kitaab ay ku qoran yihiin, cala Allaahi, Allah korkiisa, yasiirun, mid u sahlan oo u fudud wey. Aayaddaanna goodi baa ku jira iyo digniin. Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa Ilaahay cilmigiis siduu u ballaaran yahay, wax kastana uu gaarsiisan yahay. Wax kastoo samada ku sugan iyo wax kastoo dhulka ku sugan Ilaahay waa ogyahay. Guriya casada dhulka maraysa, caleen kastoo geed ka soo dhacda, ciidda hoosteeda wixii ku jira, samaawaadka wixii jira, wax walba Ilaahay waa isugu mid. Ilaahay waa ogyahay, Ilaahay agtiisana waa ka qoran yihiin. Alam taclam, muwaadan ogeyn, ana Allaha, Allah, yaclamu, inuu og yahay, maa fi samaa'i waalard, samaawaadka iyo dhulka waxa ku dhex suganbaba. Ina daalika, arrimahaas, fii kitaabin, kitaab kuwa ku dhex qoran weye, waa laxu maxfuude. Ina daalika, arrintaas, cala Allaahi, Allah korkiisa, yasiirun, mid u sahlan weye. Allah wuxuu yidhi: wayacbuduuna, waxay caabudayaan kuwii gaalada ah, min duuni illaahi, Allah ka sokow, maa shay bay caabudayaan, lam yunazil, Allah aanu u soo dejin, bihi, kaa cibaadadiisa, sultaanan, wax xujo ah iyo wax daliilah Allah aanu u soo dejin. Wamaa shay wamaa laysa umana ahaanin, wamaa laysa umana ahaanin, wamaa shay bay caabudayaan laysa aanu u ahaanin, lahum, iyaga, bihi, shaygaas, cilmun, wax ogaalana aanay kulahayn oo wax cilmiyana aanay u hayn. Wamaa lildaalimiina, kuwa dhaalimiinta uma sugnaanin, min nasiirin, cid u gargaarta maalinta qiyaamada Oo Ilaahay cadaabkiisa ka dhicisana heli maya. Aayaddaana Ilaahay wuxuu ku eedeynayaa kuwii gaalada ah oo mushrikiinta ah. Allah wuxuu leeyahay waxay caabudeen Ilaahay ka sokow wax Ilaahay agtiisana xujo aanay uga hayn, cilmi waxa in la caabudi karo oo cibaado uu mudan yahay ay ku gaareenna iyagu ma hayaan. Waa ka waa labada xujo qofku u daliishan karo, ama inuu qofku caqli keeno iyo cilmi isagu uu gaaray oo tusinaya waxaana cibaado inay mudan yihiin, ama Ilaahay xaggiisa waxyi looga soo dejiyey iyo xujo looga soo dejiyey qofku inuu hayo. Labadaa midna ma hayaan baa layidhi. Haddiise labadaa midna hayn, waxay ku sugan yihiin waa baatil, cibaadana ma mudna waxaas. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi Allah ka sokow maa shay bay caabudayaan lam yunazil Allah aanu u soo dejin bihi shaygaas suldaanan wax xujo ah Ilaahay iyo wax daliilah inay cibaado mudan yihiin Ilaahay aanu u soo dejin. Wamaa shay bay caabudayaan laysa aanu ugu sugnayn lahum iyaga bihi shaygaas cilmun wax ogaalana aan ugu sugnayno, wax cilmiya uma laha. Macnaha wax xujo ah oo cilmi ahaan ay ku gaareenna waxaas inay cibaado mudan yihiin uma hayaan. Wamaa lildaalimiina, halkaana waa goodi kuwaa marka Ilaahay ka sugo cid kale caabudaya inuu Ilaahay cadaabaya Ilaahay inoo sheegaya. Marka Ilaahay cadaabayana cid u soo gurmanaysa iyo cid waa waray odhanaysa iyo cid ha laga daayo odhanaysa mid lama jidho. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiinta uma sugnaanin min nasiirin cid u gargaadha Ilaahay ka sokowna arki maya. Waidaa tutlaa marka la akhriyo calayhim kuwaas Ilaahay ka sokow cid kale caabudaya oo mushrikiinta ah aayaatunaa aayaadkayagii markii lagu dul akhriyo bayinaatin xaaliyihiin aayaadkaasi kuwa cadcad oo xaqnimadooda ay caddahay, tacrifu waxaad ka garanaysaa fii wujuuhi aladiina kuwii wejiyaalkoodii waxaad ka arkaysaa kafaruu gaaloobay almunkara ay inkaaran liaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa inay diidan yihiin oo ka caraysan yihiin ayaad wejiyaalkooda ka arkaysa. Yakaaduuna waxayba sigayaanba sida caradu ay uga badatay, yastuuna inay ku soo boodaan oo ay qabtaan oo ay ciqaabaan oo ay wax ku dhiftaan biladiina kuwii yatluuna ku akhrinaya calayhim korkooda aayaatinaa aayaadkayaa ku dul akhrinaya. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, afa unabi'ukum kuwaa gaalada ahow war ma idinkaga warramaa bisharin wax ka shar badan oo ka dhib badan min daalikum caradiinnaas xaqa aad u caraysan tihiin oo dadka ehlu xaqa ah inaad dhibaato u geysataan aad doonaysaan, inaad qabataan aad doonaysaan. Idinku waxay idinla tahay waxaasi dhib inay u tahay cidda aad isleedihiin ku dhiba, laakiin waxa ka dhib badan ma idiin sheega. Waa kan annaaru naartii weeye, wacadaha Allah Ilaahay uu yabaho u ballan qaaday aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Wa bi'sa waxaa xumaaday almasiiru meel aaya noqotana hiya naartaasa ugu xun. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala dadka mushrikiinta ah oo waa kuwii hadda laga soo warramayay, kuwa caabudaya maa lam yunazil bihi sultaana, wax haba yaraatee wax daliila aanay u hayn oo baadil ah ayay caabudaya. Kuwa mushrikiinta ah marka lagu dul akhriyo aayaadkii Ilaahay oo tawxiidka loo sheego, ilan aayaadka Ilahay maxay ka warramayaan? An icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Waa ka Ilaahay keliya hala caabuday leeyahy. Warkaas bay necab yihiin. Markaasaa wejigooda waxaa ka muuqanaysa caro iyo nicitaan ay xaqa nacayaan. Intay caradu ka badato ayay waxay sigayaan qof kale Ilaahay keliya caabuda oo qur-aan ku dul akhrinaya inaba intay ku soo boodaan ay qabtaan oo ay ciqaabaan ayayba sigayaan. Waa markaas Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, carada iyagoo ay caroonayaan oo ay nabcaysanayaan qofka xaqa ku dul akhrinaya iyo inay rabaan inay dhibaato u geystaan, iyaga waxay la tahay waxaas wax weyn inay tahay oy cid wax ku yeelayaan. Waxaa wax ka shar badan oo ka dhib badan ma idiin sheegaabaa Ilaahay yidhi. Haah, waa naarta aad gelaysaan baa li. Idinku cidna wax ma yeeline, laakiin waxa wax idin yeelaya oon waxba idinka harayn naartaa wey. Ilaahay uu ballan qaaday inay gelayaan kuwa gaalada ah, meel aaya noqotana iyadaa ugu xun. Waidaa tutlaa marka la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkayaga bayinaatin xaal ay yihiin kuwii cadcad, macnahooda uu cad yahay, towxiidka ka hadlaya, tacrifu waxaad ka garanaysaa Fii wujuuhi aladiina kuwii wejiyaalkoodii kafaruu gaaloobay almunkara ay alinkaara wey, nicitaan ay xaqa nacayaan, wejigii bay kaduudinayaan, waa nibcaysanayaan. Dad badan maanta markii la yidhaahdo war Ilaahay iyo makhluuqa kala sooca, baryo Ilaahay baa leh, gargaar Ilaahay baa leh, isaga keliya wax weydiista, mar haddana awliyada sheegin bes weye, bidci weye baa la odhanaya. Waa ka arrintaa waa ka coran. Waidaa dukira aladiina, ee aayaddii Ilahay waatuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, marka la xuso kuwa Ilaahay ka sokeeya waa bishaaraysanayaan markaas. Ilaahay keliya marka la xusana waa cararayaan, meeshan ka kaxiya odhanaya. Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa afa unabi'ukum, ma idinkaga warrama? Waidaa tutlaa marka la akhriyo calayhim korkooda aayaatuna aayaadkayaga bayinaatin xaalayihin kuwa macnahooda uu cadcad yahay, tacrifu waxaad ka arkaysa aad ka garanaysa fii wujuuhi aladiina kuwii wejiyaalkoodii kafaruu gaaloobay almunkara nicitaan xaqa ay nacayaan oy la dagaalsan yihiin. Yakaaduuna waxay sigayaan yastuuna inay ku boodaan oo macnaha ay waxyeelaan biladiina kuwa yatluuna ku akhrinaya calayhim korkooda aayaatinaa aayaadkayaga. Qul waxaa tidhaa rasuulka Ilaahayow afa unabi'ukum, ma idinkaga warramaa waxa idinku aad samaynaysaan wax weyn maaha eh, bisharin wax ka shar badan min daalikum caradiinnaas iyo qabashadiinnaas wax ka dhib badan ma idiin sheega idinka dhib badan? Annaaru naartii weeye. Wacadaha Allaahu Ilaahay uu ballan qaaday aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Wabi'sa waxaa xumaaday almasiiru meel aaya noqotana naarta ayaa ugu xun. Allah ina ka nabadgeliyo subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq. Sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في